Shaqaalaha dowladda Somaliland oo maanta kulan wadatashi isugu yeedhay agaasima waaxeedyada, maamulka maaliyadda iyo maamulka cududa shaqaalaha ee dhammaanba dalka. Kulankaasi oo daarnaa sidii kor loogu qaadi lahaa shaqaalaha dowladda kala duwan iyo tayeyntooda. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba agaasima waaxeedyada maamulka maaliyadda iyo maareynta cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedka ay muhiimadiisu tahay.
Dalkan ka bilaabmi doono dib u curasho iyo dib u habayn weyn oo baaxad looynu doonayna in qarankan qorshihiisa dib loo hagaajiyo. 27kii sane lasoo dhaafay qaranku wuxuu ku jiray nabad dhis iyo hay'adaha qaranka in qalfoof ahaan marka hore la dhiso. Hadda waxaa loo tallaabsanayaa qofofkii in la dhiso si guul waxa aynu doonayno o dhanba dalkani uu gaadho. Haddii maanta aynu hayno qorshayaashii iyo dowladnimadii iyo institutionkii dadku ku shaqayn lahaayeen, maanta dadkii dhex joogay baynu doonaynaa inaynu dhisanno si waxa aynu hami aynu leenahayba aynu u gaadhno. Si aynu dadka u dhisanno, war la hel yaaba tale la helo, xog baynu isleedaad ka bilowdaano shaqaalaha dowladdaad xogtooda sugan aad soo heshaan. Xogtaa sugani marba hay'adda shaqaaluhu isku day bay samayn jirtay ama madax taabasho inay samayso ama shaqaalaha dowladda tiradooda sugto. Laakiin markii sidaa la isku dayi jiray caqabadana way jireen, ujeedooyinka laga lahaana markaa marba in bay soo marayeen. Marbaa la islaa shaqaalahani ma jiraa oo keliya ay ahayd muhiimaddu ee madax taabashada loo sameynayay. Laakiin maanta waxaynu soo ogaanaynaa xog aynu doonayna inaynu wax ugu qabanno, oo markaad madaxiisa soo taabata ama aad tiriso, tirin uun keliya maaha, tayeyn baa la socota. Tayeyntii baynu qorshana u haynaa, qarashna u haynaa, fulinna u haynaa. Sidaa darteed baa la doonaya inaynu soo helno ee waxyaabaha kala duwan ee.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey xidhiiriyaha mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda, Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil, isagoona si qoto dheer u faahfaahiyey ujeeddada ballaadhan ee qorshahan higsanayo.
Reformka shaqaalaha dowladda waxaa jirta guddi ka shaqeysa reformka shaqaalaha ama sidii dib u habeyn loogu sameyn kari lahaa shaqaalaha. Had iyo goor waxay nagu soo noqnoqotaa iminka 30 sano ku dhowaad ayaynu dalka dee xor nahay, aynu dowlad nahay. Intaa hay'adayna dhex joogay, mashaariic baa socday, midho dhalkoodana waynu arkaynaa inaynaan meel fog ku gaadhin. Waxaa jirtay in madaxweynihii hore iyo madaxweynihii ka horreeyeyba ay isku dayaan in la sameeyo reform oo dib u eegisba loo sameeyo shaqaalaha iyo waxa ka dhiman. 2003dii ahayd markii u horreysay ee la sameeyo, waa sababta keentay in macad la dhiso. Waayo waxa weeyaan haddaan la helin meeshii shaqaalaha capacitygooda lagu dhisi lahaa ama aqoontooda kor loogu qaadi kari lahaa ayaa adkaatay. Waayo berigaa horena sidii shaqaalaha lagu qaadanayay waxay ahayd yaa shaqayn kara, yaa wax garanaya. Berigii u horreysay dalka lasoo galay, markii dambena waxay noqotay hubka dhigis iyo process dheer baynu soo marnay. Alxamdulilah meel fiican baynu soo gaadhnay, laakiin dhankii kale haddana culays kale ka kordhiyay. Waxa la isku dayay in daraasad la sameeyo aasaasiya oo ah baahida ama baahida shaqada haysta ama dhibaatooyinka shaqada haysta maanta ama baahiyaha ay shaqadu leedahay.
Ugu dambayntii agaasime waaxidadii kulankani kasoo qayb galay ayaa ka dareen celiyey qorshahan dhan waliban ka dhammaystiran ee hay'adda shaqaalaha dowladda ay la wadaagtay, iyagoona hay'adda shaqaalaha dowladda ku ammaanay wada shaqaynta iyo qurxinta shaqaalaha dowladda.
Hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaraduhu xiriirkoodu waa inuu noqdaa mid joogto ah. Daatada taalla hay'adda shaqaalaha dowladda iyo daatada taalla wasaaraddu, haddii systemkeenu uu saxsan yahay, waxay ahayd inaan xitaa hal qof oo farqi aan u dhaxay. Haddii isbedelku yimaado, qof cusub hadduu soo galo, qof hadduu meesha ka baxo, that means daatadu waa inay updated ahaataa oo ay si maalinla ah ay u wada shaqeeyaan.
Kolley waxaa jira wasaarado la kala googooyey oo imanka shaqaalahoodii si loo kala guro macnii yaro adagtoo shaqaalaha laftoodu meelaha qaar meelaha danaynayaan, qaar kale meela danaynayaan, waxyaala caynkaas oo yani had iyo goor communicated ugu keenay inteydii dee maxay ahayd maamulka sare ahayd ee ka shaqeynaysa arrintaa oo aan qorituurna gelaynin, laakiin dee u baahan in farsamo loo galo.
Shirkani horta annaga ka agaasimo waaxid ahaan muhiim buu noo yahay. Waxaa kaloo muhiim u yahay guud ahaan Somaliland shaqaale weynaha kala duwan inaynu waxyaabahan looga baahan yahay madax taabashadani ay koobsanayso, inaynu intayna madax taabashadu imanin inaynu inagu horta laga sii helo oo qolada HR-ada iyo agaasimayaasha maamulka shaqaalaha iyo qeybta finance-kaba oo related isla ah. Waxa weeyaan inaynu intaanay madax taabashadiina soo gaadhin Inoogu yimaado shaqadeenna oo dhammaystiran oo ay ka kooban yihiin inaynu qof kasta oo shaqaalaha faylkiisii hayno.
Cabdisamad Jaamac Maxamed Cabdisamad Giire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.